Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalifooto. Waxaan wadaa wacyigelinteedii aniga jeebkayga ahayd oo aan iskay isugu xilqaamay, wakhtiga dheerna aan soo waday. Aniga wacyigelinteedu ma aha mid dowladii dirsatay, wacyigelinteedu ma aha mid aan waxa weeyaan hadda maxumahay cid kale aan waxa weeyaan ay ka dambayso. Wacyigelinteedu waxay la mid tahay sidaa ragga xabaalaha jiifa ama naafada ahi ay naftooda ugu hureen jiritaanka iyo dowladnimada Waqooyi Bari iyo dhulkeeda iyo dadkeeda, ayay wacyigelinteeduna ay daarantay. Muddo dheer haddar waa soo waday. Si wax walbana dadka waxaan u sheegayay meesha wax marayaan iyo halkaa uu cadowga ka soo dusayo iyo waxyaalaha jira ayaan dadka ku baraarujiyaa si ay ula socdaan iyagu. Haddaan intaa ka gudbo, saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob koowaad wuxuu ku saabsan yahay, waxaa baryahan dambe inagu soo badanayey dad reer Waqooyi Bari ah oo gudaha Waqooyi Bari jooga oo gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag jooga, oo runtii iska dhigaya inay yihiin mucaarad, laakiin aan mucaarad ahayn ee qarandumis ah. Dadkaasi marka aad la sheekaysato ama aad ficiladooda aragto, waxay iska dhigayaan dad diidan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye, golaha wasiirada iyo maamulka Waqooyi Bari. Dad macnaha ka soo horjeeda oo saluugsan habka ay wax u wadaan ayay iska dhigayaan, laakiin ma aha. Daraasaad badan baan ku sameeyey anugu, baaritaan badan baan ku sameeyey, dabagal badan baan ku sameeyey. Dadkaa waxaa inagu dhex beeray oo haddii xugmahayo ka dambeeya waa maamulka Puntland ee uu hoggaanka u yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Somaliland oo ku xawilan maamulka Puntland oo xaggaa inaga soo galay dhinaca iyo Garowe ayay ka soo wareegeen. Dadkaasi waa dad qarandumisa, waa dad jiritaanka iyo dowladnimada Waqooyi Bari si dhab ah uga soo horjeeda weeye. Waxyaalaha ay kaaga sheekeynayaan iyo waxyaalaha hadda xugmahayo ay ku fekerayaan iyo qaabka ay u doodayaan markaad eegto, waa qarandumisnimo toosa weeyaan. Shaksi ma diidana, Firdhiyena ma diidana, ismadana ma diidana, haddii xugmahayo dowladdana ma diidana, laakiin waa qarandumisnimo, waana laga dambeeyaa. Wakhti dheer bayna joogeen oo ay samaysmeen, waana dad laynagu dhex beeray. Dadkaasi nooc kasta oo bulshada ah ayay isugu jiraan. Culimay leeyihiin, codkar bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, dad kaley leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin. Dadkaasi waxay duulaan ku yihiin jiritaanka Waqooyi Bari. Meelaha ay kaa soo gelayaanna waxaa ka mid ah annagu SSC baan nahay, SSC Khaatumo ayaanu nahay, iyagoo og in Waqooyi Bari Maakhir iyo Khaatumo la isku daray oo 30-kii haddii xog mahayo August July dastuurka la ansixiyey, calankana la ansixiyey, dowladnimadana la ansixiyey, maantana dowladda Waqooyi Bari ay saa ku dhisan tahay. Waa qodobka koowaad ee qarandumisnimada ah ee ay kaaga bilaabayaan hadalka. Qodobka labaadna waxaa weeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baanu diidanahay, in dowladda Waqooyi Bari ay Xamar aadana ma ogolin, oo sababta ay u aadaysa Xamar waxa weeyaan waa sabab haddii xogmahayo dabadhilifnimo ah ama niika ah ama waxyaala noocaas oo kale ah. Innagoo og in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhammaan maamul goboleedyadu hoos tagaan iyo maamul gobolka Banaadir, innagoo og madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya inuu yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, innagoo og in ra-iisul wasaaruhu uu yahay Xamse Cabdi Barre. Dadkaasi waxaasoo dhan way dafirsan yihiin. Meel kasta oo Waqooyi Bari dani ugu jirtana way dafirsan yihiin, waana diidan yihiin. Dadkaasi haddaba waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo, in baadhitaanno qoto dheer lagu sameeyo, in arrimahooda lala socdo, in dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Waana dadka ka dambeeya wax kasta oo xumaana oo dhacaya oo ka dhacaya Waqooyi Bari. Waa dadka ka dambeeya in lasoo bandhigo haddii bajaaj ay suuqa ku banjarto Laascaanood ama ka Buuhoodle ama ka meesha Taleex ama Xudun ama meel kale oo ka mid a Waqooyi Bari, haddii bajaaj taari kaga banjaro, markiiba way soo duubayaan, wayna soo dhigayaan. Waxaana adeegsada muuqaaladooda iyo hadalladooda cadowgaa adeegsada oo nagu karbaasha annaga.
Dowladda Waqooyi Bari marka waxaan leeyahay dadkaas bal hadda hay'ad gaar ah loo sameeyo oo arrimahooda daba gasha, hana la wacyigeliyo. Cidda ku dardaran ee cadowga la shaqaysana waxa weeyaan dee xabsiyadaha loo taxaabo. Aniga waad ogtihiin, hadda ka hor baa godaa waxaa lagu keenay saddex baroon, saddex tignika ah. Anuu mana hubaysni, argixisana ma ihi, wax kalena ma ihi. Waxay ahayd dad lasoo khalday oo dadkaasi ay khaldeen oo diidanaa inaan hadlo ama aan xaqada sheego ayay ahaayeen. Dhammaantoodna waxay u adeegayeen, haddaba xugmahayo waa la garanaya cidday u adeegayeen. Waxaa la rabaa qof kasta in gurigiisa loogu tago, waxaa la rabaa qof kasta in meheradiisa loogu tago, waxaa la rabaa qof kastaba in la dabagalo. Shacabka Waqooyi Barina waxaan ka codsanayaa dadka noocaasa inay soo diiwaangeliyaan, soo sheegaan, haddaba xugmahayey, si dowladda ay ugu fududaato in tallaabo laga qaado. Dadkaasna waxaan leeyahay, war adeer, Waqooyi Bari waa jiraysaa, waana jiri doontaa, weligeedna way jiraysaa. Cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Waxa weeyaan iska samra. Haddaa hadeer basaaradooteen, iska samra, dhaqaale waa la helayaa. Haddaba xugmaya, dowladdeenu way koraysaa. Haddaa xil doonaysaan, xilkaa waa la helayaa. Intaa aad idinku u dudaysaan oo dhan ma hayna annagu. Habeen iyo maalina waxaanu taageersanahay dowladdeeda. Ilmahayaga uma shaqayno, wax kale uma shaqayno. Waxaanu ka shaqaynaa oo keliya, waa ka tagnay aqoontii iyo tacliintii iyo dadkaan wax baraynay, waanu ka tagnay. Waxaanu heegan u nahay inaan ummadda ka wacyigelinno khataraha kusoo fool leh iyo jiritaanka Waqooyi Bari ayaanu heegan u nahay. Shilin kuma qaadano, dhibaato iyo hagardaamaanu ku qabnaa iyo maag. Haddaba xog mahayoy, waanu ognahay dadka jooga Laascaanood ee markaan anigu fiideo duubaba ama telefoon ii soo diraya ama suuqa dhexdiisa igu imanaya oo leh, "Maxaa saa u tidhi?" Marka si kastaba ha noqotee, dowladda ha loo fududeeyo shacabka reer Waqooyi Bari. Intaasaan kaga baxayaa dadka noocaasana, tallaabana ha laga qaado. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u jawaabo nin la yidhaahdo Inasi Arag oo shalay hadlayey oo Isaaqooda la hadlayey, laakiin annaga meel yar nagaga soo daray. Haddaba xugmaya hadalkiisa wuxuu yidhi: "Cirkastara shimbir u lalay cabaar saaska laydhi ku cartabay ma horaayay ciiddii inuu cagaha soo dhigo." Hees buu qaaday uu leeyahay dadka reer Waqooyi Bari waxaad aakhiritaan ku dambayn doontaan Somaliland iyo halkaa. Ninkan waxaan leeyahay, adeer, arki jira doon ha noqonin, ama Isaaq oo dhan waxaan leeyahay, arki jira doono ha noqonina. Dowladina dowlad kuma biirto. Annagu maanta Waqooyi Bari cid naga hub badani ma jirto, cid naga dhaqaalo badani ma jirto, cid naga system wacani ma jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya aanu ku xidhannahay. Waad ogtihiin oo caasimadda Laascaanood waxaa yimid ambaashadoorkii Turkiga, waxaa yimid safiirkii Turkiga, safiirkii Sacuudiga, safiirkii Suudaan, safiirkii Qatar, safiirkii Norway. Dhowr iyo toban safiir baa yimi oo caalamka ah. Waxaa yimi madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa yimi ra'iisul wasaarihii. Waxaa yimi kala badh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa yimi caalamka oo dhan. Sabab maanta aanu Hargeysa uga baahano oo aanu wax uga baahano ma jirto, waayo Hargeysa maanta diin loo doontaa ma taallo, oo waxa weeyaan Yuhuud bay la saaxiibtay oo nacalad baa taalla. Dhaqaale ma yaalo oo waanu is ognahay oo waa la ogyahay. Dal ma hayaan oo laba gobol bay maanta hayaan oo weliba qaar maqan yahay ayay haystaan Isaaqu. Sabab maanta qof reer Waqooyi Bari ugu hanqaltaago Hargeysa iyo Burco iyo meel kale ma taallo. Adeertiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waxaan leenahay laba dowladood baanu nahay oo isdhinac yaalla. Waxaana idin caddaynayaa, Isaaqow iyo Inasi Aragow, maalin ay noqotoba in qaxootiga Isaaq aanu qaabilo. Waxa weeyaan ictiraaf baad tidhahdaa maanu helay, laakiin ictiraaf midnaa heline. Waxaad hesheen malakumoodkiinnii iyo nacaladii adduunka oo ishuwan. Waadna ogaan doontaan marka la garaaca Hargeysa, marka la garaaca Burco, marka la garaaca Berbera oo gantaalaha lagu soo horo, oo sida la sheegaya maanta waxaa lagaga duulay Iiraan Berbera. Taasi markay caddaato, annagu waxaanu qaabili doonaa qaxootiga ka yimaada Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ka yimaada oo Berbere ka yimaada oo Burco ka yimaada ayaanu xerya u samayn doonaa. Ina sii arago, waxaana kugu sugaynaa haddii Alla ka dhigo dhulka Waqooyi Bari, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer baanu kugu sugi doonaa. Waadna ogaan doontaa adiga iyo reerkaaga adoo ilmaha daadihinaya in aad magangelyo soo weydiisato Waqooyi Bari State of Somalia. Waxa weeyaan arrinkaasi qofowna ha ku hamiyin Isaaqa haddii xog mahayo in dowladda Waqooyi Bari cid ka mid ihi ay haddii xog mahayoy idiin timaado. Hungurigiina liqaan leeyahay, waxaan sugnaana waa qaxootigiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.